Gudoomiyihii deegaanka Garasbaaley ayaa lagu dilay qarax miino oo ka dhacay deegaanka, islamarkaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa arrintaasi ka tacsiideeyey, islamarkaana ka qayb galay aaska marxuumka. Cali Cilmi Salaad.
Dhaawac culus oo ka soo gaaray ayuu u geeriyooday, Allah u naxariistay, gudoomiyihii deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib qarax lala eegtay gaari uu saarnaa. Maxamed Abuukar Afrax ayaa xilliga qarax lala eeganayay ku socdaalayay inta u dhexeysa degmada Kaxda iyo deegaanka Garas Baaley. Geerida gudoomiyaha ayaa waxaa inoo xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankaas, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray askartii ilaalada u ahayd. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, iyaga oona muddo hakadgeliyay dhammaan isu socodka halka ay mashaqada ka dhacday. Mana jirto ilaa iyo haatan cid ay u soo qabteen falkaas. Marxuumka ayaa isla galabtii la aasay, waxaana salaadii janaasada ee lagu tukaday ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid Maxamed Abuukar Afrax oo saaxiibkan ahaa oon in muddaa wada shaqaynayna 20 sano ka badan. Qabrigiisa la waasiciyaan leenahay. Qof kasta waa dhimanayaa, gacanka xaq daranaa dishay. Ciduu wax u geystay ma garanayo. Intaan wada shaqaynaya nin dabeecad fiican oo ummadda u dhinjiyay oo wanaagsan ahaa Maxamed Abuukar Afrax. Ilaahay kitaabkiisa midigta xagsiyan leenahay, annagana gadash Ilaahay noo fidneeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad culays aan u dareemaynaa maanta haddaan tiimka la soo shaqeeyey. Qof kasta waa dhimanaya, waxaan ku qanacsannaha qadarta. Qof walbaa waqtigiisa u baxaayo, laakiin waa geeri aad u xanuun badan, waa aad aan u dareemayn. Nin ummadda soo adeego ahaa, ma ahayn qolo gooni ah, dadku samafala u ahaa, gaadiidkaas u samafali jiray ummaddaas degmada loo dhiibay, haddeer samafal badan ka waday. Marka Allah u naxariistan lena, kitaabkiisana midigta Ilaahay ka siiyo.
Maxamed Abuukar Afrax, Allah u naxariisto, gacanka xaqdaranaa dishay. Waa nin muwaadin oo aad iyo aad u naxariis badan, ummadda u naxariisi jiray. Muddo badan asla soo shaqaynay, muddo ilaa 20 sano iskaashatooyinka ayuu ahaa intaan guddoomiyaha degmada laga dhigin. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad u naxariis badan, bulshadan wax u qaban jiray, gaadiidkan uu ololeyn jiray, wax badanna ummadda u naxariisan jiray.
Horey ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garas Baaley waxay ugu geeriyoodeen qaraxyo lala eegtay gawaaridii ay saarnaayeen. 30-kii bishii Meey, Maxamed Abuukar Afrax Bidaar ayaa loo magacaabay guddoomiyihii Garas Baaley, xilligaas oo Al-Shabaab sidan oo kale qarax miina ay ugu dileen guddoomiyihii isaga ka horreeyey, Cabdiraxmaan Garyare.
Dagaal xoogan ayaa ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Dagaalkan oo ah mid u dhexeeya ciidamada huwanta ee kalaha Daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca ayaa waxa uu ku dhex maray galabta duleedka deegaanka Shabeelle oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmihii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta kadib markii Al-Shabaab halkaasi laga saaray. Dagaalka galabta oo ahaa mid aad u xooganaa ayaa labada dhinac waxay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka galabta uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Dagaalka galabta ayaa waxaa ku geeriyooday taliyihii ciidamada Horseed ee Daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, Allah u naxariista ee Maxamed Cali Salaad, kaasi oo qayb weyn ka qaatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Sarkaal ka tirsan ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo caawa taleefonka kula hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in dagaalka galabta ay ku dileen Shabaab badan, kuwaas oo uu sheegay inay ka qabsadeen deegaano kale oo ay joogeen Al-Shabaab. Wuxuuna intaasi ku daray in hadda deegaankii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Dagaalka galabta ayaa sidoo kale waxa uu khasaare uu kasoo gaaray, sida Raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyaan qaar ka mid a dadka deegaanka. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen in dagaalka galabta ay ku dileen askar badan, sidoo kalena ay ku gubeen hal gaari oo ay lahaayeen ciidamada huwanta. Xaaladda deegaanka Shabeelle oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa caawa degan, waxaana deegaankaasi ku sugan ciidamada Daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo wada howlgallo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Dhibin Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray habraaca loo marayo xulista ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo haya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray habraac iyo shuruudaha loo marayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Habraaca doorashada golaha shacabka uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka kooban ilaa iyo 10 bog. Shuruudahan ayaana awoodda ugu badan wuxuu siinayaa guddiga.
Ergada doorashada ayaa waxaa soo xulaya guddiga xulista ergada oo ka kooban odo dhaqameedyo iyo sidoo kale wakiilo ka socda bulshada rayidka, kuwaas oo ka wada tirsan beesha ama jufooyinka wadaagga kursiga, sida uu dhigayo habraaca cusub. Sidoo kale habraaca qaybtiisa qaabdhismeedka guddiga xulista ergada ayaa lagu sheegay in xulidda ergada Somaliland ay noqon doonto mid wadaag ah, taasi oo muddooyinkii dambe uu ka tagnaa khilaaf adag, welina aan loo helin xal rasmi ah. Dhanka kale habraaca ayaa dhigaya in shanta xubnood ee soo xulaya ergada ay soo dooran doonaan duubabka ugu sarreeya dhaqanka beesha ama jufooyinka wadaagga kursiga, iyagoo la tashanaya nabadoonnada iyo sidoo kale caaqilada beesha. Waxayna soo xuli doonaan 101 ergo, kuwaas oo aan ka mid noqon doonin guddiga xulista ergooyinka. Guddiga ayaa sheegay in qoondada haweenka 30% ay tahay lama taabtaan, taasi oo la micnaha in geesta kale saddexdii kursi oo ay beeli leedahay ee qasab tahay in mid ka mid ah ay dumar noqoto. Lacagta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka ayaa wuxuu guddigu ku shaaciyey in ragga laga qaadi doono $10,000, halka haweenka musharaxiinta laga qaadi doono $5,000. Laba deegaan doorasho oo horey madaxda wadatashiga qaran ay horey ugu heshiiyeen ayaa waxba laga bedelin. Sida Koonfur Galbeed, doorashada golaha shacabka ayaa ka dhacaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Galmudug waxay ka dhacaysaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Puntland ayay ka dhacaysaa Garowe iyo Boosaaso. Jubbaland waxay ka dhacaysaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey, Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne, halka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland iyo kuwa Banaadiriga lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Habraaca doorashada golaha shacabka uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in 19-ka bishan ay shir iskugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran.
Mahadsaned Hanad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii uu ka waday waddanka Afghanistan oo u wareejinayo waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlayay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka baxeen waddanka Afghanistan ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Afghanistan. Master Biden waxa uu sheegay in Afghanistan ay ka baxeen ka gadaal markii wakhtigii looga talagalay uu dhammaaday. Dhinaca kale, waxa uu Taalibaan uga digay in faragelin ay ku sameeyaan kabixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan waddanka Afghanistan. Haddii taasi ay dhacdo, waxa uu sheegay in Taalibaan ay wajihi doonaan burbur kale oo adag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo khudbad 20 daqiiqa ah u jeedinayay shacabka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa wixii haatan ka dambeeya dagaalkii Afghanistan ay u wareejin doonaan dhinaca qaaradda Afrika iyo qaar ka mida dalalka Carbeed. Master Biden waxa uu sheegay in 2021 ay wajahayaan khataro ka daran kuwii hore. Khataraha maanta ayaa ka daran kuwii 20 sano ka hor. Argagixisadu maanta waxa ay joogtaa meel walba, waxa ayna saameyn ku yeelatay dal walba oo caalamka ku yaala. Tusaale ahaan Soomaaliya, halista uga badan waa ururka Al-Shabaab. Waxaa kale uu sheegay in haatan dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay ka hortegidda kooxaha argagixisada Geeska Afrika sida Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Biden oo shacabkiisa la hadlayey. Dhinaca kale, waxa uu xusay Master Biden in qaaradda Afrika iyo qaar ka mida dalalka Carabta ay kusii kordhayaan ururada hubaysan, si gaara kuwa Islaamiyiinta ah, marba marka ka dambaysa. Xooggeenna, hantideenna iyo caqligeenna waxaan isugu geyn doonaa ciribtirka argagixisada qaaradda Afrika iyo qaar ka mid a dalalka Carbeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey muddadii 20-ka daqiiqo ahayd ee uu hadlayey madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden. Bayaan uu soo saaray madaxa milatariga ururka Taalibaan Mullah Yacquub ayaa waxa uu ku sheegay in qofna aan gurigii qof kale geli karin. Ciidamada kooxda Taalibaan ayaa amar lagu siiyey inaan geli karin guryaha dadweynaha. Hadalka madaxa milatariga ururka Taalibaan ayaa waxa uu imaanaya ka gadaal markii saacadihii lasoo dhaafay wararka qaar ay sheegayeen in qaar ka mid ah ciidamada ururka Taalibaan ay u dhaceen guryo ku yaala magaalada Kaabuul. Dhinaca kale, kooxda Taalibaan ayaa amar ku bixiyey in duqa magaalada Kaabuul iyo wasiirka caafimaadka dadweynaha ay shaqooyinkooda dib ugu laabtaan. Warqadda ka soo baxday Mullah Yacquub ayaa sidoo kaleeto lagu faray in dhammaan shaqaalaha dowladda ay shaqooyinkoodii dib ugu laabtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Afghanistan waxay sheegayaan in sidii hore ay ka wanaagsan tahay amniga magaalada Kaabuul. Shalay oo ahayd 20 sano kadib maalintii ugu dhibaatada badnayd magaalada Kaabuul, saacadihii lasoo dhaafay ee maanta xaalku waa uu ka wanaagsan yahay. Meelaha qaarna waxaa lagu arkayaa dagaalyahanada ururka Taalibaan oo qoryahooda garwaxsan. Isu socodka dadweynaha ayaa si tartiib tartiiba u soo laabanaya, walow ilaa iyo haatan ururka Taalibaan amar rasmi aanay ka soo bixin.
Markaana aan dib ugu soo laabana magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho galabta waxaa soo gaaray wafdi ka socda Golaha Amniga Midowga Afrika, kuwaasoo qiimaan ku sameyn doona ammaanka guud ee dalka iyo tan doorashada. Xubnaha ayaa intay joogaan Muqdisho waxay kulmo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna kala hadli doonaan, sida la sheegay, wax ka qabashada ammaanka guud ee dalka iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan qeybaha ay ka joogaan dalka. Wafdigan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya kala hadli doonto alleynta ciidamada Midowga Afrika ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan xilliyada lala egto qaraxyada. Dhacdada ugu dambeysa oo ay dad shacab ah ku xasuuqeen ciidamada Midowga Afrika ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu dilay toddoba ruux oo berley iyo xoogsato ah oo iskugu jiray, inkastoo falkaasi markii dambe taliska AMISOM ay sheegeen inay baarayaan. Midowga Afrika ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo badan oo wadamo kala duwan ka yimid, kuwaasoo nabad ilaalin u jooga gudaha Soomaaliya. Kulan looga hadlayay sidii loo dhaqangelin lahaa qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamed Salaad.
Kulankan oo looga hadlayay sidii loo sugi lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay siyaasiyiin, guddigii loo xilsaaray xaqiijinta qoondada haweenka iyo xildhibaanada haweenka ah ee ku jira Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha shirkan ka qaybgala ayaa sheegay in kuraasta haweenka ee iminkadan ay ku fadhiyaan loo baahan yahay in ay ku tartamaan oo keliya qudhooda si uusan uga bixin gacantooda. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Hibaaq Abukar Xasan oo la taliyo sare dhanka haweenka u ah xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay ka shaqaynayaan in qabiilkii aan soo sharaxin haween uusan ka qaybgelin doorashada.
We trying aan rajaynayno sanadkan anagoo Office of the Prime Ministerka ah inaan xaqiijino koontada 30% oo aan rabno in sanadkan ay noqoto haweenkii markii ay gaari lahaayeen minimum ugu yaraan ay helaan 30% inay helaan. Ilaahay ka sugo, mahadda ugu sarreysa waxaa leh ra-iisul wasaaraheena oo ka shaqeeya mar walba in haweenka la hormariyo.
Qoondada haweenka inay noqoto mid qof kasta uu mas-uul ka noqdo oo aan la isku ladin oo aan la hakranin oo aan la iloobin oo aan la dulmiyin oon cadaalad darro lagu samayn. Gabdhaha Soomaaliyeed wayba dulman yihiin oo dulmi ku filan way qabaan, laakiin in xaquuqdooda inta la isla gartay ee hadda lagu heshiiyey oo ah 30%-ka in la ilaaliyo oo aysan noqonin mid afka baarkiisa laga sheego ee ah mid run ah oo ka mid ah maaragtay habraaca iyo dhaqangelinta doorashada soo socota. Dagaalki weynaa haddaa la gelayaa waa kan qoondada aan ku raadinaynay saddexdii kursiba in mid gabar ay noqoto, saddexda qabiilka iskale in mid gabar laga dhigo. Taa waxay u baahan tahay marka in la raaco qaabka lagu heshiiyey oo ah 30% sida lagu xaqiijin karo inay tahay in aan la qaadanin qabiilka aan keenin gabadha kursigeeda, inaan musharaxiintooda la qaadanin, inaysan baarlamaanka ka qaybgelin inta ay ka keenayaan gabadha kursigeeda. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in loo soo jeesto, in loo taagnaado, in la kor joogo, in la xaqiijiyo, in laga shaqeeyo.
Xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Xildhibaan Caashe Koos Maxamuud Cumar oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday.
Haweenku xaq bay leeyihiin. Xaqayna markaa in layna duudsiyo oo laynaga riixo oo dhaqan lagu riixo oo diinteennu inoo diidin waxay haytay waa inaan ka dagaalanaa, waa inaan muujinnaa inaan xaqin, maadaama annagu bayskiiba nolosha biniaadanimadaba innaga ah. Jaanis ha la siiyo dumarka, dumarka ha loo ogolaado baarlamaanka. Annaga intii ku jirtay baarlamaanka hadda 24% enough maaha, inaguma filla, laakiin anu cabsiday ku jirta waxa weeye inay kasii yaraato iminka, because dadkii baa siyaasaddii wada bartay, qabaa'ilkii baa bartay, nin waliba wuxuu rabaa inuu isagu tago. Kursiga gabadh laga dhigaana waaba ceeb. In fact taasaa ceeba in la yidhaahdo kursigii baa gabadh laga dhigay, in loo fakero ayaa ceeba. Waxaynu ka mid nahay Geeska Afrika. Geeska Afrika ugu yaraan laba dal ayay dumar madax ka yihiin. Way doorbideen, shacabkii baa gartay, Etoobiya iyo Tanzania. Ogtii Tanzania waa gabadh muslimada.
Maadaama laynoo diray reer, reerkuna uu yahay reerkaad ka dhalatay, waxaa layidhi qabriyo nin leh looma kala qaado. Anigu kursigayga aan u socdo ee aan rabo tartanka hadday ila galaan gabdho amaan waalidu hay ama walaalahaya, diyaar baanu hay. Hadday helaan kursigii ma bannaanaan, gabadh baa ku fadhiisatay. Marka gabdho yahowni, waxaan rabnaa inaad kuraasta gabdhahana u tartantaan.
Dhegeystayaal, codkaasi u dambeyso waa xildhibaan